Soomaalida wax badan baa lagu sheegaa, halkanay ka yimaadeen, halkanay soo mareen, kadib bay sakaa kasoo baxeen, kadib halkanay kasoo baxeen. Balse waa inaan aynu u kacnaa farteena, aynu baranaa farteena ay dadkeenii hore nooga tegeen, far waaweyn ay nooga tegeen, weliba gidaarka. Dee waxya fartaa waaweyn, far waaweyn baa wax loogu dhigaa, maad maqasheen? Dee haddaad taasi aad dhaaftaan oo aynu dee weli aynu dhegaysano waxyaaladii hore, jahwareerku iyo dee wareerku sii soconaya. Soomaalidu waa dadka qoranaysa magaceega horta. Soomaal amba shumaal, shumaaco ayaa la oran jiray waagii hore. Shumtu waxa weeye waxyaalada laga soo shubayo amba laga soo goynayo beeraha. Waa beeraley, midhay sawirayaan, miro lasoo goynayo ayay sawirayaan. Waana dadka qoranaya xuduntooda. Markaa garan maayo sida weli ay u socdaan waxyaalada dee annagu aynu aaminan. Wa inay socdaan dhib male, balse ina annagu aynu aqbalno amba dee aynu iska dhegaysano waxyaalo marka laleeyahay halkaasay ka yimaadeen, dhinacanay ka yimaadeen, dadka xuduntoodii le waatan ee gunowdii ku sheegaya. Gunowda waxaa la yidhahdaa awoowayaasha, gun amba qas ayuu ka imanayaa ereygu, waana dhulkii gunowda, isku erey weeye. Marna waa awowyaasha, marna waxa weeye dadyooga dhoobada weelalka ka sameeya, wax ka sameeya dhoobada. Labaduba waa isku erey. Marka dhulkii dhoobada, dhulkii weelalka, dhulkii weelasha, markaanu orano boqoradii Araweelo, waxaynu moodnaa magaceegu inuu Araweelo yahay. Maaha, dhulka oo dhan weeyi Araweelo. Caraweelo amba caro amba dhulka weelasha, dhulka weelalka, waa dhulkan aynu joogno weli. Waxaananu joognaa weli dhulka xudunta aynu ku qorannay, dhulka awowyaasha ayaa welinu joognaa. Maaha dadyow meel kale u qaxay oo markaasi xuduntoodii arkayo halkan laga soo farcaamay maya. Waxaynu joognaa weli dhulkii weelasha, dhulkii weelalka, dhulkii gunowdii, dhulka dhoobadda. Dhoob marka la iraahdana dee waataad aragtaan dadyo badan ay iraahdaan dadyogii ugu horreya waxay ka yimaadeen dhoobad baa laga sameeyey. Dee dhulkii dhoobaddaa baynu joognaa, waa dadkii weelalka samayn jiray. Marka hadday dadyoogu ay qaataan caalamka, dadyowgii ugu horreeya dhoobadaa laga sameeyey, dee dhulkanaa lagu sameyn jiray waayo weelalka. Waxaa la iraahdaa, waxay yiraahdeen dhulkan ay joogaan oo dhan, Afrikada Waqooyi oo dhan, wada baraf buu ahaa, wada biyuu ahaa. Kadib dee marka la baaray Afrika iyo hawada iyo dhulka, waxaa la yidhi dhulkan waqooyiga oo dhan ee Afrika wada biyuu ahaa. Kadib biyuhu markay baxayaan, dee neydaasaa markaasi dilaaci doonta. Waana waxay ka waramayaan faraaciintu waa imise, waxay gaadhaysaa 13,000 oo sano ka hor. Marka ilaa iyo xiliyadaasi ay xusuustoodu ay jirtaa. Waxaa la yidhahdaa sayniska maanta caalamka waxaan u naqaanaa waxyaalo caadiya aynu u qaadanay, waa caadi saynisku. Halkan iskoolka haddaad ka aragtid in tiro lagu baranayo, dhulkaa kalena in tiro lagu baranayo, wax caadiya aynu u qaadanay. Bal maaha waxyaalahay Soomaalidu qarsan jirtay. Waxay ahayd waa adoration. Saynisku, science-ku saynis buu ka imanayaa. Daba saynis waxay ku qorayaan waa caabudka Ilaaha iyo fahanka ifka, c'est l'adoration de Dieu. Ilaahay markaad caabudaysid weeye saynisku, aad doonaysid inaad fahantid markaasi ifkan. Sababtay u qarsanayeenna waa sababtu waxa weeye, markaad aragtaan maanta su-aalada badan ee laga keeno, sidee bay barmeerta ay u dhiseen, weelalkan waa wuxuu ka samaysanahay dhagaxa adduunka ugu adag, sidee bay u sameeyeen? Waxaanuna ku jirnaa 2025-ka, waayaa kasoo wareegay dee xilligii la dumiyey xadaaradaasi. Balse ilaa iyo maanta waxaa la isweydiinayaa barmeertaasi sidee loo dhisay iyo dhagaxdan sidee loo sameeyey adduunka ugu adag. Ka warama waayahaasi dadyoogaasi Soomaalida waxa loo soo weerarayo waa aqoontaasi ay qarsanayaan. Isla dadka isweydiinayaan sidee barmeertan loo sameeyey, sidee ranjigan ay u heleen, sidee midabkan ay u heleen, sidee waxaanay u sameeyeen, sidee waxan loo sameeyey, maxaa loo adeegsaday, aqoontee lagu keenay. Bal dadyoogii isla dadkaasaa waayo hore marka loo diiday In loo dee lala qaybsado aqoontaasi soo qasab kusoo dee markaasi qasab soo kusoo qabsaday dhulka. Waa waxay qarsan jireen dadku. Midabkan quruxda badan haddii la helo, waayo ilaa iyo maanta midabkaasi dee waxaa loo qarinayay. 2 sannadood ka hor midab cirka u eego aada u qurux badan ayaa xabaal laga helay. Ninbaa markaa wiilkiisa u sheegaya midabkaasi sida loo sameeyo. Dee nin soofaqa ayaa baadhay midabkii, waa loo soo turjumay farta. Midabkii maanta dee caalamka oo idil baa lagu iibiyaa. Marka waxay Soomaalidu u qarsanaysay waa waxaas, waxaa loo soo weerarayna waa waxaas. Maanta waxaa la garanayaa sida roobka loo sameeyo, balse waanad arkaysaan in dadyoo badan lagu dilo, cuduraday noqotay inta ku dhimata, digaagga beentay la sameeyey baad aragtaan, la bombe nucléaire baad aragtaan waxa laga sameeyey. Aqoontu markay ku dhacdo gacmo aan diyaar ahayn, waxaasuu adduunku noqdaa. Sababtaasay Soomaalidu oo aad iyo aad iyo aada u gaboobeed, u weyneyd, ay u qarsanaysay markay aragtay dadka, markay arkeen dadka, sababtaasay u qarsadeen sayniskooga. Waa saani, saanis ayaa la iraahdaa, science buu noqonayaa. Markay dadyoogu aan diyaar u ahayn, waxay aqoontu amba saynisku ay noqonayso ayaad aragtaan. Marka dadyoogii sayniska u adeegsanaysay Ilaahay ay ugu dhowaadaan, maanta waxa dhacaya waad aragtaan. Dadyooga Ilaahay aaminsaneen waa badanka dadyooga la yiraahdo scientific amba saynisyaanada. Waxaasoo dhan miyay sii arkayeen dadkeenu? Sababtaasi miyay u qarsanayeen sayniska? Waxaanaad moodaan maanta caalamka oo dhan ku faafo wax caadiya inuu yahay, ma ahayn, sir buu ahaa. Marka waad baran doontaan xudunteenna, dhulkeenna sida loo kala deganaa. Gunowdii baa jirtay, kadib kash baa jirtay, kadib shumcaa jirtay. Mar waliba Soomaalidu way soo noqota. Maa markii ugu horreysay dib loogu soo qaxayo dhulkii awowyaasha, waa markii labaad. Markii ugu horreysay waa la tegay, baraf daran baa da-ay, waa la soo qaxay. Biyihii markay socdeenba dib loo raacayaa. Waa markii labaadee la raaco Nayl, maa markii ugu horreysay. Marna baraf baa dilay, marna kooxo burisad la yaraahdo baa dilay. Imikana waxaaba dee dhulkiiba waaba loo soo galay. Marka waa inaad barataan farta, farta waa inaad barataan, ogaataan halkaad ka timaadeen. Dadyooga maanta ku sheegaya Soomaalida sidan bay ahaayeen, halkan ay soo mareen, Mesopotamia laga yimid, Natufiyaanka laga yimid, Babiloniyaanka. Babilon iyagaaba qoraye siday u baaba aheeday xadaaradaas duntayba halkaasi laga yimid, iyo Soomaalidaaba qoraysa magacdana. Jesu iyo Abrahamba iyagaa qoraye. Dadyooga magacda waxa maanta sida loo iraahda Soomaalida qoraysa, isla dadkaasaa markaasi doonaya inay Soomaalida ay u macneeyaan halkay ka farcameen, halkay soo mareen, halkay ka yimaadeen iyo xuduntooda. Waa dhibaato, balse waxaa u ogoluun in aanay dadkeenu weli ku baraarugsanaynun inay farta ay bartaan.